Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaan kolley maanta booqasho noogu yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xeraalyaha guud. Ficlan hay ahaato booqasho waqtigeedu yaryahay, laakiin booqasho muhiimad badan labay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay in waxaa laga hadlaya ay ahayd war bal xaaladda Soomaaliya ay ku jirta guud ahaan iyo arrinta gobolkan, iyo bal inaan arrimo badan ka wada hadhadalay. Mabdi'iyanna waan isla qaadanay wixii bal Soomaaliya hadda maanta lagu badbaadin karaya inay hore loo dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ahayd iyadoo ay jireen cabashooyin matalan ka jirtay Jubbaland iyo baarlamaankeed iyo dad wax sheeganayay. Waxaan isla qaadanay inaan cid kastoo wax sheeganaysa diyaaru nahay inaan la isqanciyo, guddiyadii labada dhinacna ay wada fadhiistaan, laga wada hadlo bal cidda wax tabanaysa iyo meeshay ka tabanaysa iyo xaaladday tahay. Inaanan diyaaru nahay inaan qof kasta lagu qanciyo wixii uu ku qancin karayo, wax xuquuqu leeyahay, wax kastaoo soomaalinimo iyo isu keenis ummadda lagaga shaqayn karana inaan qaadano. Iyaga xaggooda dowladda wax badan baa la jiray oo bal in buuqa badan ee jiray iyo wax badan la yara dejiyo, oo waxaan ku kaftamaya Odawa oo hadda inala fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha, bal in socodkiisa uu dhinacaan kusoo yaro badiyo, Ilaahay meel kaloo tusay. Odawa Cadaada laga kari waayo, Cadaada waan isu dabamari doonaa, laakiin bal halkaana socodka inuu ku badiyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa, booqasho wanaagsan. Waan jeclayn inaad baridaan oo minanka minankiina waa ra-iisul wasaare, laakiin idinkaale Xamar baan ka cabsanaynaayo socod badan iyo hawl badan baa noo taalle. Iyadana Allah idiin fudaydiyo. Aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, waanan sugaynaa insha Allah wixii guddiye ee lasoo diraya iyo wixii hawleen isla qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan rajaynaynaa Jubbaland inay noqon doonto meesha Soomaaliya iskuwadkeeda iyo midnimadeeda isku duubnideeda laga wadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo gogol aan weligeed la laabayn xataa halkaan aan ku dayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kusoo dhawo, ra-iisul wasaare.
Waa.